الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم. إن الله يحب المتقين. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت، وما أنتم بمعجزين. عباد الله، waxaynu soo haynay ismullaahi alwaduud. Waxaynu maantana qaadanaynaa in shaa Allahu tacaala kayfa nacbud Allaha tacaala bismihi alwaduud. Sidee ayaynu Ilaahay ugu caabudaynaa magiciisa Alwaduud? Kow, waxaynu ugu caabudaynaa inuu addoonku caqiideeyo, rumeeyo anna arabba jalla jalaaluhu huwa waxdahu almustaxiqu an yuxabba lidaatih, inuu qofku aamino, uu caqiideeyo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu mutaystay keligii in loo jeclaado lidaatih. Cid alla ciddii kale la jeclaado lisabab baa loo jeclaadaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa loo jeclaanayaa lidaatih, iskii sidiisaa loo jeclaanayaa. Kayfa laa waqad tawaalat calayna nicamuh maca tawaali isaa'atina ilayh? Sidee baynaan Ilaahay u jeclaanahayn nicamkiisii oo inagu soconaya hadh iyo habeenba si isdaba jooga?
Ayuu hadh iyo habeenba inoogu nicmaynayaa. Innana intaa waynu dembaabaynaa, intaa macaasi iyo dunuub baynu dhex dabbaalanaynaa. Sideedaba quluubtu waxay ku abuuran tahay inay jeclaato ciddii u samafasha. Ilaahayna cid ka ixsaan badani ma jirto. Ilbidhiqsi kasta waxaad ku sugan tahay nicmadiisii. Bal anta tataqallabu fii ixsaanihi fii jamiici axwaalik. Haddii aad isku daydo inaad tira koobto nicamka Ilaahay uu ku siiyey, marnaba ma koobi kartid. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxallo waxaa nicmo haysataan, xagga Ilaahay bay nicmadaasi idinka timi. Sidaasaa mar walba Ilaahay inoogu nicmaynayaa, nicamkiisaana aynaan u koobi karin. Indhaheennan oo dhowr jeeroo hore aynu soo xusnay nicmada weyn ee ku sugan iyo sida Ilaahay inoogu ilaaliyey, bal u fiirsa unbaadadka ama xirribaha waxay ka mid yihiin difaacyada indhaha. Baadadkaagaasi waa timo, haddana timahaa kuwa sare xagga sare u jeedaan, kuwa hoosena hoos bay u jeedaan. Hadday isku soo jeedi lahaayeen, dee waxba saani ugamaad aragteen. Mar walba waxaad mashquul ku noqon lahayd sidii baadadkaaga aad u kala saari lahayd ee aad u kala bixin lahayd. Ilaahay baa kuugu kala ilaaliyey. Qaarna kor bay u jeedaan, qaarna hoos bay u jeedaan. Weliba wax adagoo timaha kale ka adag sida sayntoo kale ayaa Ilaahay ka dhigay. Hadday jilicsanaan lahaayeen, indhaha ayay geli lahaayeen. Halkoodaasay taagan yihiin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Bal calooshii u fiirso, calooshaadu waa ijiinkaa mar walba shaqaynaya. Taharahaad ku riddo, hilibka adag ee aad cunto, markaba calooshii way shiidaysaa, way daqiijinaysaa. Hadda iyadiina waa cad, waa cad cad shiidaya. Iyadiisi shiidi maysa, cadkaa aad ku ridday iyo taharaha aad ku ridday bay haddana shiidaysaa. Haddii calooshaada qayb ka mida laga soo gooyo, dabadeedna aad afka ka cunto, markaa way shiidaysaa. Oo markaa ma taqaanno waa wax adiga lagaa jaray, waa cad dabadda ka yimi, markaa way shiidaysaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Kayfa laa yuxabbu lidaatih wa huwa yuctiinaa bilaa muqaabil? Sidee baynaan u jeclaanahayn Ilaahay isagoo mar walba nicamkiisaa ina siinaya, isagoon waxba inaga doonahayn, wax abaalguday nagama rabo, haddana mar walba wuu inoo nicmaynayaa? Makhluuq haddii aad jeclaato ama makhluuqaasi adiga uu ku jeclaado, qarad iyo ujeedda ayuunbaa arrinkaa keenaya. Laakiin Ilaahay wuxuu kuu jeclaanayaa liyukrimak, ujeeddo kale ma jirto, si uu adiga kuu maamuuso, kuu sharfo. Idaa actaaka actaaka bilaa muqaabil. Markuu kuu nicmeeyo, wanaaguu ku siiyo, wax abaalguda kaama rabo, waxuu kaa faa'iidayaa ma jirto, adiga ayuu kuu danaynayaa. Waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsiga uu ku yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiyow, innakum lan tabluguu durrii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Gaadhi maysaan waxyeelladayda inaa aniga i dhibaataysaan, ay dhibaataysaanba inaad wax i tartaanna gaadhi maysaan, fatanfacuunii. Addoommadaydiyow, haddii kiinnii ugu horreeyey iyo ka idinku dambaynaya, insigiinna, jinkiinna, dhammaantood qofka ugu alla ka cabsiga badan aad la wada mid noqotaan, arrinkaasi mulkigayga waxba ku siyaadin maayo. Addoommadaydiyow, haddii kiinnii ugu horreeyey iyo ka idinku dambaynaya, insigiinna, jinkiinna, dhammaantiin aad la wada mid noqotaan ka idinku xun, ka idinku faajirsan, maa naqasa daalika min mulkii shay-a, mulkigayga arrinkaasi waxba ka dhimi maayo. Kayfa laa nuxibbu man yujiibu dacawaat? Sidee baynaan u jeclaanahayn ka baryadeenna ajiibaya, wa yuqiilu alcaharaat wayasturu alcawraat, Wixii dhacdhaca ee aynu samayno uu inaga dhaafayaa, cawradeennii buu asturayaa, kurbada ayuu inaga faydayaa. Fa huwa subxaanahu axaqu man dukir, wa axaqu man shukir, wa axaqu man xumid, wa axaqu man cubid. Kayfa laa yuxabbu lidaatih wa huwa subxaanahu yucaamilunaa bifadlihi laa bicadlih? Sidee baynaan Ilaahay u jeclaanahayn isagoo fadligiisa inagula macaamilaya mar walba, laa bicadlih? Oo miisaanka caddaaladdu wuxuu keenayey wanaagga aad samayso wanaag la mida un in lagugu abaalmariyo, xumaantana xumaan la mida. Laakiin Ilaahay wuxuu inagula macaamilayaa bifadlih, miisaanu lfadli. Wanaaggii aad samaysay baa 10 jeer lagu laablaabayaa ilaa 700 oo jeer, ilaa adcaafin kasiira, halka xumaantii aan la laablaabahaynee xumaantii mid la mida ayuunbaa lagugu abaalmarinayaa. Weliba intaasoo sababood ayaa laguu sameeyo xumaantaa lafteedana lagaaga dhaafayo. Fabidamacaatin qalaa'il tumxaa aalaafu alkhataayaa, wa bitaacaatin yasiira tunsafu dunuubun kasiira. Wanaag yaroo aad samaysaa dunuub fara badan lagaaga dhaafayaa. Tallaabo qudha oo aad xagga Ilaahay ugu dhowaatay baa Ilaahay ku siinayaa tallaabooyin badan oo naxariistiisa iyo thawaabkiisa uu kuugu soo dhowaanayaa, wanaag badan uu ku siinayaa. Waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala fi alxadiidi alqudsiy: idaa taqarraba alcabdu ilaya shibra, addoonkaygu taako kolkuu igu soo dhowaado, taqarrabtu ilayhi diraaca, dhudhun baan u dhowaanayaa, naxariistaydaan ugu dhowaanayaa iyo thawaabkayga. Mar kastoo xagga Ilaahay aad u dhowaato, naxariista Ilaahay baad u dhowaanaysaa, thawaabkiisa iyo dembidhaafkiisaaad u dhowaanaysaa. Kayfa laa yuxabbu lidaatih wa huwa subxaanahu yacridu calaynaa fadlah? Sidee baynaan Ilaahay u jeclaanahayn isagoo inoo soo bandhigaya mar walba fadligiisa? Habeen walba wuxuu u soo degaa samadan adduunyada nusuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih. Wuu kuu yeedhayaa si uu kaaga towbad aqbalo, si uu dembiga kaaga dhaafo, si uu wax kuu siiyaabaa habeen walba Ilaahay uu kuu yeedhayaa. Waxaa nebigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala fii kulli laylatin ila asamaa'i addunya. Habeen walba Ilaahay wuxuu u soo degaa samadan adduunyada xiina yabqaa huluthu leyli alaakhir, kolka habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo qaybi uunay hadhsan tahay. Wuxuu yidhaahdaa: man yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryaya oo aan baryada ka aqbalaa? Yaa wax i weydiisanaya oo aan siiyaa? Yaa dembi dhaafi weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa? Habeen walba sidaasaa Ilaahay uu kuugu baaqayaa, fadligiisii uu kuugu soo bandhigayaa. Ragcad kasta oo aad tukato, tasbiix kasta oo aad samaysaa, innamaa hiya bitawfiiqi, Ilaahay baa ku solansiiyey oo ku waafajiyey. Haddii Ilaahay fadligiisaasi aanu jirinna, daacadiisa iyo wanaaggiisa maad samayseen. Walowlaa fadlu Allahi calayka waraxmatuhu fi addunya waalaakhira lamasakum fiima afadtum fiihi cadaabun cadiim. Cibaad Allah, Ilaahay waa Alwaduud, ka mutaystay in keligii la jeclaado, lidaatihi iskii weliba loo jeclaado. Laba, waxaynu Ilaahay ugu caabudaynaa ismigiisa Alwaduud inaynu la nimaadno asbaabta Ilaahay uu inagu jeclaanayo, inaynu ku sifowno sifaadka Ilaahay uu inagu jeclaanayo. Maxabbatullah waa shay qaaliya, hiya alxayaatu alatii man xurimahaa fa huwa min jumlati alamwaat. Maxabbatullah waa nolol, qofka waayaa min jumlati alamwaat, dadka dhintay buu la mid noqonayaa. Wannuuru aladii man faqadahu fahuwa fii bixaari adulumaat, waa nuur qofka waayaa gudcur iyo mugdi uu ku sugan yahay. Waa caafimaad qofka waayaa xanuun oo dhammi uu qalbigiisa ku dhacayo. Waa macaan iyo raaxo iyo sacaado haddii uu qofku waayo, facayshuhu kulluhu humuumun wa aalaam, noloshiisoo dhammi waa warwar iyo walbahaar. Maxabbatullah waa ruuxu liimaan waalacmaal waalmaqaamaat waalaxwaal. Waxa weeyaan qofka Helaa maxabbatullah wax weyn buu helay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, hadalkaa Ibnulqayim baale raxmatullaahi calayh, kitaabkiisa qiimaha badan ee la yidhaahdo Madaariju Saalikiin, waa jaranjarooyinka uu fuulayo ama ay fuulayaan dadka xagga Ilaahay u socdaalaya. Wuxuu kaga warramaa acmaalulquluubka, assayru ila Allaahi tabaaraka wa tacaala. Hadalladaa badankooda kitaabkaasay ku yaallaan iyo kitaabkiisa kale isaguna ka agdhadhow ee la yidhaahdo Dariiqu Alhijratayn, waa waddada loo maro labada hijro, alhijratu ila Allaahi wa ilaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Labada kitaabba way isku dhadhow yihiin. Acmaalulquluubka waasayru ila Allaahi tacaala bay ka hadlayaan. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: tallaahi laqad dahaba ahluhaa bisharafi addunya waalaakhira. Intuu dhaartay buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, dadkii maxabbada Ilaahay helay sharaftii adduunyada iyo tii aakhiraba way la tegeen. Haddana u dhaartay: tallaahi laqad sabaqa alqawmu sucaa. Dadkaa muxibbiinta ah ee maxabbada Ilaahay helay dadkii ordayey iyagaa ka dheereeyey. Wahum calaa duhuuri alfurushi naa'imuun waqad taqaddamuu alrakba bimaraaxil wahum fii sayrihim waaqifuun. La kala dheeree orodse maaha, iyagoo firaashkoodii iska hurda ayaa kol hadday maxabbat Allaahi tabaaraka wa tacaala ay heleen, cid walba iyagaa ka dheereeyey oo ka tegey. Hada maa aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله, waxaa kaloo iyana aynu wax ka xusaynaa alasbaab alficliya aljaalibatu limaxabati rabbi albariya. Asbaabta haddaad la timaaddo Ilaahay uu ku jeclaanayo. Kayfa tanaalu maxabbata Allaahi tacaala? Sida aad ku gaadhayso maxabbada Ilaahay, 10 arrimood oo haddii aad la timaaddo Ilaahay uu ku jeclaanayo. Waxa u horraysa altaqarubu ila Allaahi binnawaafili bacda alfaraa'id, inaad Ilaahay ugu dhowaato sunnayaasha markaad faralka la timaaddo, sunnahana inaad ku dadaasho, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa. Xadiisulqudsi waa ka Ilaahay uu ku yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibba. Ka zuuli maayo addoonkaygu sunnayaasha inuu igu soo dhowaado ilaa aan jeclaado. Marka aan jeclaadana, kuntu samcahu aladii yasmacu bi, waxaan ahaanayaa maqalka uu wax ku maqlayo, maqalkiisaan u hagaajinayaa, u toosinayaa. Waxaan ahaanayaa aragga uu wax ku arkayo, araggiisaan u hagaajinayaa, wax wanaagsan ayuunbuu ku arkayaa. Waxaan ahaanayaa gacanta uu wax ku qabanayo, wax wanaagsan unbuu macnihii gacantiisaa ku qabanayaa. Wa rijlahu alatii yamshii biha, macnihii tasarufaadkiisa oo dhan baan hagaajinayaa, jawaarixdiisa oo dhan baan toosinayaa. Hadduu i wax weydiistana waan siinayaa, hadduu wax iga magan galana waan ka magan gelinayaa. Markaa sunnayaasha kolkaad ku dadaasho, annawaafilu muwasilatun ila almaxbuubiyati bacda almaxabba, waxay ku gaadhsiinaysaa in Ilaahay uu ku jeclaado. Laba, waxa Ilaahay kugu jeclaanayaa tadabburu alqur'aani wa muxaawalatu tafahumi, Qur-aanka inaad u fiirfiirsato, aad dhuuxdo, inaad fahanto, aad mar walba isku daydo. Qofku cidda uu jeclaado wuxuu mar walba jeclaystaa ciddaa inuu la hadlo, ciddaa inuu wax weyddiiyo, ciddaasi inay u jawaabto. Haddaba qofka jeclaada Almelik subxaanah, Allaha boqorkaa, wuxuu jeclaanayaa la hadalkiisa, su'aashiisa, inuu la sheekaysto. Qur'aankan kariimkaahina waa kalaamullah. Kol haddii aad jeclaatay Ilaahay kalaamkiisa, adigana Ilaahay baa ku jeclaanaya. Waxaad nasiib u helaysaa in Ilaahay aad la hadlayso oo aad ku raaxaysanayso kalaamkiisa oo aad dhegaysanayso oo uu kula hadlayo isaguna.
Nin ka mida asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku helay maxabbada Ilaahay suurad qura oo uu akhriyey, suurad qura oo Qur'aanka ka mid ah, waa Suuratu Likhlaas. Ilaahay bay ka warramaysaa suuraddaasi. Ninkaasi suuraddaasuu u fiirsan jiray, ku celcelin jiray salaad kastoo uu tukanayo. Markii la weydiiyey maxaa kugu kallifay, wuxuu yidhi: li'annii uxibbuhaa, waan jeclay suuraddaa. Nebigu wuxuu yidhi: waxa u sheegtaan in isagana Ilaahay uu jeceliyey kamaa axabbaa, sidii uu suuraddaa u jeclaaday. Haddii Qur'aanka Kariimka aad jeclaato, mar walba aad ku dadaasho akhriskiisa, inaad dhuuxdo, aad fahanto, inaad ku dhaqanto, adigana Ilaahay baa ku jeclaanaya. Man axabba alqur'aana fa huwa yuxibbu Allaha wa rasuulah. Qofka Qur'aanka jeclaadaa waa qof Ilaah iyo rasuulkiisiiba jecel, Ilaahayna wuu jeclaanayaa. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ululalbaab. Qur'aanku waa kitaab aanu nebiyow kuu soo dejinnay, weliba waa kitaab la barakeeyey. Maxaannu u soo dejinnay? Si ay aayadihiisa ugu fiirfiirsadaan. Goorta aad Qur'aanka ku tadabburaysaana waa markaad macnihiisa barato. Muhiim waxaa kolkaa inaad Ilaahay kalaamkiisa aad macnihiisa barato, dabadeedna aad dhuuxdood u fiirsato. Waliyatadakara ulul albaab. Qur'aanku wuu barakaysan yahay. Fabarakatu hada alqur'aan muudacatun fiihi kalkunuus. Barakadiisiina waa la dhex dhigay sida kaydadka oo kale. Laa yastakhrijuhaa ila almutadabbiruun. Waxaa la soo baxaya uun kunuustiisa iyo barakadiisa dadka dhuuxee u fiirsada. Waxaa la yidhi waa sida timirta aad calaashanayso oo kale. Timirta mar kastoo aad ku badiso calaaliska, macaankeedii baad la baxaysaa iyo nuxurkeedii. Qur'aankuna waa sidaasoo kale. Mar kastoo aad akhrido oo aad dhuuxdo aad u fiirsato, nuxurkiisii iyo barakadiisii iyo kaydkiisii baad la baxaysaa. Alxasanu bnu Caliy wuxuu yidhi radia allaahu canhu: inna man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, ra'awu alqur'aana rasaa'ila min rabbihim. Waxay Qur'aankan u arkayeen inuu yahay farriimo xagga Rabbigood uga yimi. Halka innaga maanta dhexdeenna uu ku dayacan yahay, guryaha iyo masaajidada iyo uu sidaa isaga yaallo, iyagu waxay u arkayeen farriimo xaggii Rabbigood uga yimi. Fa kaanuu yatadabbaruunaha billeyl wayatafaqaduunaha binnahaar. Habeenkiina way u fiirsan jireen oo way dhuuxi jireen, maalintiina way dabaqi jireen oo way dhaqangelin jireen. Wallaahi innahu la shay'un cadiimun baahir. Waa wax weyn in Allihii weynaa, maalikulmulki subxaana, insaankaa daciifkaa uu nasiib u siiyo inuu Ilaahay la khitaabo, hadalkiisa uu akhriyo, hadalkiisa uu dhuuxo oo uu mar walba dhegaysto, uu ku xidhnaado. Haddii mar walba Qur'aanka Kariimka aad ku dadaalayso oo aad fahmayso oo aad dhuuxayso, aad ku dhaqmayso, aad akhriyayso, Ilaahayna wuu ku jeclaanayaa. Kol hadduu Ilaahay ku jeclaadana, wax alla wax kaa maqani ma jiraan. Wax walba waad haysaa, sacaadata addunya waalaakhira. Asbaabta kale in sha Allahu tacaala khudbad kale ayaynu ku qaadan doonnaa, laakiin guud ahaan waxaa la doonayaa, cibaad Allah, inaynu ku dadaallo asbaabta aynu ku helayno maxabbada Ilaahay, Ilaahay inagu jeclaanayo. Faralka marka hore aad ku dadaasho, mar labaad sunnahana aad ku dadaasho. Sidaas lee Qur'aanka Kariimka ah aynu u dhaanno maanta sida uu dhexdeenna ku yahay. Qur'aanka Kariimka ahi uu inoo noqdo manhaju xayaatina, manhajkii nolosheennaba, waa manhajkii Ilaahay nolosheenna ugu talagalay. Waa inaynu sidaa u fahannaa. Aaladaha uu adiga arkay oo marka la soo iibsado ijiinnada iyo aaladaha kale, mid walba buug baa la socda laga tix raacayo sida loo isticmaalayo, sida loo shidayo, sida loo bakhtiinayo, hadday cilladi ku timaaddo sida loo maaraynayo, cilladiisii loo hagaajinayo. Haddaba manhajka iyo kitaabka Ilaahay uu ina soo raaciyey kownkan markii uu ina keenay waa kitaabka Qur'aanka ah, waa manhajkii nolosheenna. Wax walba isagaa inaga saxaya, caqiidadii isagaa inaga saxaya, cibaadadii isagaa inaga saxaya, mucaamalaadkeenna isagaa inaga saxaya, adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba isagaa hagaajinaya. Se waxaa la doonayaa inaynu Qur-aanka kariimkaa aynu dhuuxno, aynu u fiirsanno, aynu fahno, aynu dabaqno. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan tayiba wacamalan mutaqabala. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla alkufra walkaafiriin أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.